Ahaan electionkii marka laga soo gudbo, waa in la furo maalin rasmiga oo shaqadii baarlamaanka la bilaabay. Maanta waxaan u imaanay meeshan aan baarlamaankii county Mandera aan sidii rasmi ahaan aan u furno, oo sharci ahaanna waa governor inuu bixiyo addresska, inuu la hadlo reer Mandera iyo mudanayaashii lasoo doortayba. Sidaas arrimihii waa la socotay, waa wasiiriintii iyo chief officers mar 3 wiig oo lasoo dhaafay aan gazetka ku soo saarnay. Applicationkii aan hadda qaadaynaa. Tii wasiiriinta Jimcada noo dhammaatay. Had insha Allahu 3 beri gudaheeda waxaan rabnaa inaan kusoo gudbino baarlamaanka sida ay u fiiriyaan oo u vetgareeyaan. Tan chief officer shaqadaas, howshaas waxaa iska leh Public Service Commission. Applicationkii maanta la xiray, shaqadooda way bilaabi doonaan. Taasna labada usbuuc gudaheed waxaan rabnaa inay soo gebgabeeyaan, markaasna dadkii oo aan soo qaadnay aan baarlamaanka soo gudbin doono, insha Allah.
Speechka governorha zaid uu u fiicnay. Waxyaalo badan ayuu taabtay oo number one ka tahay arrimaha abaaraha iyo waxyaalihii uu ka qaban lahay dowladdiisa ay ka qabanaysay arrimaha abaaraha ama ay ka qaban haysa wuu ka hadlay. Waxyaalaha kale u taabtay waxaa ka mid ah inay 20,000 oo qoys caawi, maxaan ku dhahaa, caawimaad oo NHIF la gelin doono, qoysaskaas oo maaragtay qoysaska liidan oo countiga 20,000 oo qoys in caymiska NHIF la gelin doono uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay bishii koobaad oo sanadka soo socdo inay bursary amaba lacag feeska ardayda secondary akhrisanayeen ayuu maaragtay wax ka qabanaya uu ka hadlay. Waxaa kaloo uu ka hadlay oonu zaid mahad ugu celiyey nabadda maaragtay aan maaragtay ka jirta countigeenna, khaasatan nabadda u dhexaysa beelooyinka, sidii doorashada nabadda ugu dhacday ayuu ka hadlay. Haddii aad fiirisid speechka governorha, zaid uu u fiicnay. Insha Allahu tacaala baarlamaanku hor yaallaa, afarta fadhi oo soo socdana waa laga doodi doonaa, laakiin waxaan aaminsannahay inuu wax fiican uu soo bandhigay governorha.
Ani magacayga Cabdullaahi Sheekh Ibraahim, MCA laga soo doortay Waranqara. Governor maanta wuxuu furay assemblyga. Mashruuc fara badan waa ka hadlay. Mashruucaha soo dhaweyn inuu ka hadlay maanta waxay ahayd abaaraha. Reer Mandheera abaar baxsan ayaa haysa. Abaarta uu ka hadlay oo developmentna waa ka hadlay oo sida u shaqeyn lahay planka. Dadweynihina reer Mandheera expectation fara badan ay leeyihiin governorgan in oo rajo fiican ay ka qabaan, maadaama waxay rabaan inuu la shaqeeyo. Governor maanta wuxuu kale ka hadlay shaqaalaha countiga inuu badin doono oo si wanaagsan uu qori doono, si kalsooni fara badan oo Mandheera cadaaladda ay ugu shaqeyn doonto. Midda kalena waxaan leeyahay dadweynaha inaan la shaqaysanaya rabaan sida MCA iyo governor, speaker. Marka anagana dadka maadaama soo doortay inaan ila shaqeyn doono ayaan rajaynayna. Midda kale abaarta Allah keeni, Allah naga soo bixiyo. Dowladda national county government NGOs waxay dadaal geli rabaan abaaraha inay xogo meelaha saameysay inay ka shaqeyn doonaan. Dadweynaha waxaan leeyahay abaarta Ilaahay keeni, banaanbaxa roobdoono, Ilaahay baa abaarta bixin kara. Abaara haysan meesha la yidhaha Bambo ceelka ma qodno, wartan way gurtay, ceel laguma qodno. County government waxaan leeyahay Waranqara that location in ay ceel ka qodaan, ceel emergency ka qodanayaan rabaa oo first budget soo geliyaan, waayo 10 years devolution Waranqara ward meesha la yidhaha Bambo ee 10-ka sano soo dhaaftay ceel kama qodin. Markaan weydiiyey oo wasiirku tagay, wuxuu yidhahay meeshaas Waranqara Bambo lagama helo biyo. Maadaama biyo aan laga helin, solution kana waxay in magaalada water pipe la hagaajiyo, hataa ka minute 15 kilometer, 20 kilometer saas biyo lagu helo. Waranqara ward waxaa lagu dara waxaa waa abaaraha. Abaarta laa naga soo bixiyo. Program fara badanna waan u wadnaa Waranqara ward. Governor waa la hadlay, wuxuu yidhahay from Lafey to Waranqara ward waxaan ka dhigi doonaa laami ama jid fiican oo tarmac aan u dhisi doonaa.